Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay sare u qaaday xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay Somaliland, iyadoo ay muuqato inuu hoos u dhac ku yimid xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee la lahayd dowladda Soomaaliya. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maamusha isla markaasina maalgashata dekedda Berbera oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan Somaliland. Siyaasiyiin badan oo taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay kaalin weyn ka ciyaarto burburinta Soomaaliya xilli ay meeqaam sare kusoo dhaweyneyso Somaliland. Imaaraadka ayaa xidhiidh wanaagsan la samaystay Somaliland kadib markii hoos u dhac ku yimid xidhiidhkii ula lahaa dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa meeqaamka xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka. Somaliland ayaa iyadu dhowr jeer Imaaraadka waxay ka difaacday eedeymo uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay u aragtaa cadow, sida uu dhowaan sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey muuqbaayaha Al Carabiya. Wasiir Cawad waxa uu si cad u sheegay in shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ay khatar ku tahay Soomaaliya, isla markaasina ay qayb weyn ka qaadato kala qaybinta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in dowladda Imaaraadku ay si gaara ula xidhiidho Somaliland. Hase yeeshee, siyaasiyiinta ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda hadda talada Soomaaliya haysa ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay iyadu lafteedu lug ku leedahay kala qaybinta ay dusha u saarayso Imaaraadka, sidoo kalena siyaasad aan la fiirsan ay inta badan kula dhaqanto Somaliland, iyadoo mararka qaarna horseedi karta in gebi ahaanba uu meesha ka baxo xidhiidhku. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in muddada ay xilka hayso uu tiro beelay khilaafaadka kala dhexeeya Somaliland, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta ka soo horjeeda fikirka siyaasiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, taas oo ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin inay gebi ahaanba meesha ka baxday xidhiidhkii wanaagsanaa iyo sidoo kale rajadii laga qabay inuu bilaabmo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.